Toddobaad walba habeenka Arbacada ay soo gelayso ayaan waxaan wardi u bixiyaa waalidkay. Marka waqtigaasi aan u gooyey ma ku dambaabayaa? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Waalidka in loo duceeyo, la xasuusto, Ilaahay loo baryo, sadaqa laga bixiyo, adkaar iyo ducooyin intaad akhrisato, bimaa fii dalika uu ku jira qur-aan aad akhrido, Ilaahu ajirka iyo thawaabkii gaadhsii aad tiraahdo, arrin fiican wey. Wakti gaara inaad qoondayso waxay ku xiran tahay maxaa sababa. Haddii qofku uusan waktigaa wax gaara kaga xirnayn, laakiin waktiga keliya uu firaaqada yahay ay tahay, qof shaqo badan, qof mashquul badan, maalintii usbuucii maalin buu firaaqo helaa, maalinkaasuu adkaar iyo cibaadaad iyo wax fiican samayn karaa. Haddii berri firaaqada maalinkaa uu leeyahay ay isbedesho, maalin kale loo bedelana, maalinkiibuu ula wareegayaa, taasi dhibaato ma laha. Waayo qofkaa wakti iyo maalin wax gaara kagama xirnee, wuxuu soo gelayaa tii Ilaah yidhi: Faidaa faraqta fansab. Haddaad ka soo dhammaatood soo gacan banaanaato mashquulkii adduunyada iyo qaskeedii iyo labkeedii, ku dadaalo naftaada ku dhib cibaadada iyo dikriga iyo taacaduu noqon. Qofkaas wuxuu noqonayaa haddaba qof faraaqiisii iyo xilliguu firaaqada lahaa ka faa'idaystay. Nabiguna alay slam markuu iqtanim khamsan qabla khamsin, shan intayna ku qabanin shanta shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa faraaqaka qabla shughlik, intaad firaaqa tahay ka faa'iidaysa intaadan mashquulin. Taasi sharcigu waa ogol yahay oo si guud buuba sharcigu u dhiirigeliyey markaad firaaqo ka soo noqoteed wakti hesho inaad dikriga iyo taacadii cibaadii Ilaahay aad badiso. Tanna taan bay ka mid tahay khayraadka iyo xasanaadka la qadimayo. Haddii uu qofku maalinka uu sameeyey, oo hadalka su-aasha aan ka fahmi karayo, ay maalintan si gaara u tahay, wax gaara u tahayna, laba mid bay noqotaa: inay wax gaara leedahay maalintan in diinta sal looga helo iyo in looga waayo. Haddii sal looga helo, dee qof diintii ku toosan buu qofku noqon karaya. Haddaana sal looga haynin, sida qisadan oo kaleeta, arbacada awliyada ashirta iyo arbacada fadli gaara ay dadkeennu moodayaan inay leedahay, camalkaagu wuxuu noqonayaa bidca buu noqonayaa. Bidcana wuxuu noqonayaa nooca la yidhahda bidca alidaafiya. Bidca idaafiya waxaa la yidhahdaa bidca baraxdaa maaha. Waxaad samaynaysa waa fiican yahay, laakiin waxbaad ku dardartay, ama tiraad ku dartay, ama wakti u goyn baad ku qoondeyn baad ku dartay, waktiga aad gaar qiimo ugu aragto sharciguna uusan u qiimaynin, ama qaabka loo samaynaya aad wax kaga dartay baa ka mid a bidcadu. Haddaba waxa la samaynayo ama wixii sharcigu ogolaabaa wax lagu yar daray, ama qaab uusan sharcigu u dhigin baa loo yar dhigay, ama wakti uusan u jaangooynin sharcigaa loo jaangooyey oo waktigaa inuu leeyahay loo arkay. Waktigan uu kusoo beegmay maaha ama loo helay fursad, waktigan uu si gaara u leeyahay oo ugu fiican yahay, sharciguna uusan dhihin. Bidca idaafiya la yihahdaa. Bidcadu idaafiga waa ku daritaan wixii sharcigu ogolaabaad waxaan jirin ku dartay. Marka qaybta aad ku dartay baa dembi noqonaysa, qaybtaasaana wixii xumaynaysa. Caano iyagoo fara badan baa in yaroo liin haddii lagu dhiijiyo bay kala go-aan ay xumeeyaan ama fasaadiyaan. Saas darteed camalka arbacada keliya ah, intaan u ka aqaana mujtamaceena Soomaalida, arbaco awliyaa shirta iyo maalin dikriga iyo qurbaan baa la bixiyaa gaar u mudan oon sal iyo raadtoona lahayn wey. Marka camalkaasi bidca u noqonaya, bidca idaafiga. Lakiin markuu firaaqo helaba qofka, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, usbuuci maar ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqotee, waalidkii ha xasuusto, dikri iyo qur-aan iyo ducaa iyo wuxuu bixin ha u bixiyo. Billahi tawfiiq.
Jasaak Allahu khayr.